Bismi illahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axmed Tawakal. Hadduu Ilaah yidhaahdo, maanta ay taariikhdu tahay 7dii bishii 11aad 2021-ka, waxaan rabaa halkan inaan ku duubo gabay aan u bixiyey Maslax. Gabaygu wuxuu ka hadli doonaa laba arrimood. Midda koowaad waxa weeye taariikhdii Mingiste ilaa iyo yoomana haadaa, gumaysigii silsiladda ahaa ee ummaddu ay soo martay inaan kaga warbixiyo. Ta labaadna, fursaddan muhiimka ee maanta ina hor taalla inay ummaddu ka faa'iidaysato oy gacmaha isqabsato. Labada arrimood baan rabaa inaan kaga hadlo. Gabaygiina waa kana, dhegeysi habboon. Hoyaalay hoyaalayey hoyaalayey hoye Allahedhe hoyaalayey hoyaalayey hoye. Muddo badan murtidii waan ka tegay inaan macnayaaye, waagaan ka maagtee wax badan mool ku soo xidhaye. Maslax weeye kaan maanta wado een manaanadiye, balli maqal maqana jooga wuu marin habaabaaye. Bali maqal maqana jooga wuu marin habaabaaye. Markuu yidhi abwaankii murtida mowle ugu deeqay, sidii marwahu ninkeedii dhintay oo aad u murugaysan, dabadeed maraanayna rabin lagu mashkookeeyey, markuu mid tagaba sow mid kale ima milan maaye. Markuu mid tagaba sow mid kale ima milan maayo. Dad ma sugay baa muran la yimid oon macno lahayne, marxaladooyin baan soo maray oon cidina mogayne, anigoon madow gelinin baan idin miibsiine, balli maqal maqana jooga wuu marin habaabaaye. Bali maqal maqana jooga wuu marin habaabaaye. Markuu Mililig ina magaye muruq inoo sheegtay, markan maya ku nidhi ee dagaalaysna mari waayey, malagee bahay baa diliyo mawdkii loo diraye. Malag ee bahay baa diliyo mawdkii loo diraye. Mucjisadu inoo geystay iyo mahadhadu reebay, mudda lagu ilaawiyo inagoon maalmo badan joogin, Moryan Xayle iyo Macangag baa meeshii soo galaye. Xayle Salaase wuxuu ahaa gacantii midig ee Mililig. Mililig markuu dhintay, waxaa kursigii ku fadhiistay oo la wareegay gabadhiisii la odhan jiray Sudhaato. Sudhaatana waxaa suneeyey oo dilay Xayle Salaase. Xayle Salaase dhibaato badan buu geystay, siiba qoomiyadda Oromada u geystay oo aad u xasuuqay. Maruu hadlahayena waa kii lahaa ama yidhi, "Dadka yaan la taabanin, walow Oromna ha noqdee," isagoo aad u yasahaya. Midda kale, markii Ogaadeen iyo lagu wareejiyey Etoobiya 1942dii, Xayle Salaase wuxuu ahaa ninkii Ogaadeen iyo yimid ee ugu horreeyey, isagoo sheeganaya mas-uulka ugu sarreeya. Wuxuuna waddanka soo galay wareejinta 14 sano markii laga joogay, waxayna ahayd 1956dii. Dadkeenna oon garanayninna waxay ku soo dhoweeyeen intuu Eebba abuuray Arbow Xayle Salaasiyo Itiyaan u jeclaa. Mooryan Xayle iyo Macangegba meeshii soo galaye, markuu aran mariid badan leh iyo gumucuu mibleeyey, isna maalin waa kaan makalay een ku maadsadaye, oo waa ku malkadii seegaye seegay marinkiiye.
Waa kuu malkadii garan maraya seegay marinkiye. Innagoo mindiyihiisidniyo meelinka faysan. Min kasta marsadii soo dhex galay oo mudhsoo yiriye. Isna kama macaashine waxay muruga haysaaba. Maqashii u soo diray waxaan meel ku marinaba. Wuxuu muusanaabo wax badan miririg leeyaaba. Waa ku mareegtii galiyo moolkii loo qodaye. Waa ku mareegtii galiyo moolkii loo qodaye. In lagu waxaan maamin iyo malab inoo muuqdo. Inagoo magaalooyinkii wada musheexayna. Mallisbaa manuuskii bedelay micida dheeraaye. Mallisbaa manuuskii bedelay micida dheeraaye. Aniguna mariid baan u shubay wuuna muudsadaye. Madaafiic markii lala heliyo gumacyo miisaanle. Meel kastaba markaan ugu tegay een mufkaga siiyey. Meermeerto markii uu galay meel la qaban waayey. Maskaxdiisii baa qaraxday iyo madaxii diiraaye. Maskaxdiisii baa qaraxday iyo madaxii diiraaye. Masiibadii maluugnayd markii iilka lagu moosay. Dhasala malkadii soo galay oy magacuu yeeleene. Isna waa mandheere markuu miiqna tari waayey. Mudaharaad markii uu dhacay laysdhex mari waayey. Casilaada waa ku mantagay maalmo dabadoode. Iscasilaada waa ku mantagay maalmo dabadoode. Hawshii murugsanaydee wax badan meel la degi weyday. Murtad mala habow badan qabay baa loo manaanadaye. Abi waa munaafaqe intuu mudacya soo faystay. Nin walbuu ku muday madaanuhu malagu saraaye. Miduu aniga ila doonayo maalay keligiiye. Maqaaliyo adhiis maanta way malandaayaane. Anna madashiyaan joogay baan nabad musheexaye. Oo macbudkii masnada keenay baan mahadinaynaaye. Afartaasi meeshaan la rabay madaxa mau saaray. Mahmadiyo murtidu wiilku yidhi marag furmow yeelay. Anigoon maroor gelinin baan idin miibsine. Balli maqal maqana jooga wuu marin habaabaaye. Intuu cadowgu moolka ku jiro ee ismarinayo. Ama uu mashquulka yahay ee miridhiglaynayo. Mowqif mida intaan yeelanoon meel isugu guuro. Oon maskaxiyo waxaan muruq lahayn wada mataanayno. Masirkeennii inaad meel dhigtaan muqadis weeyaane. Masirkeennii inaad meel dhigtaan muqadis weeyaane. Ismaqlaay midnimadeennu waa lagama maarmaane. Ismaqlay midnimadeennu waa lagama maarmaane. Adduunyadan minjaha loo rogayee madaxuu hooseeyo. Adduunyadan minjaha loo rogayee madaxuu hooseeyo. Ninba maalin buu maamulaa kana macaashaye. Markay adiga kuu soo martee lagu miibsiiyo. Fursadda haddii aadan mulkiyin waad murkacataaye. Waana maanta midda muuqata meesha noo timide. Waadna maaganaysaan si aan hawshan moognahaye. Ismaqlay midnimadeennu waa lagama maarmaane. Ismaqlay midnimadeennu waa lagama maarmaane.